Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kamid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland doorashada fooda inagu soo haysa ayaa kadib 2 toddobaad uu dalka dabadiisa ku maqnaa waxa uu haatan dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintan waxaa Gaalkacyo kasoo diray weriyahayaga Maxamed Xuseen Xirsi.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa safar 2 toddobaad qaatay ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxauna ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey dad aad u tiro badan oo isugu jiray odayaal, dhallinyaro iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu diyaaradda ka soo degay waxa uu mid mid u qacanqaaday dadkii soo dhoweeyey. Musharax Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu ka warbixiyey safarkii uu dibadda ku aaday iyo weliba waxyaalihii uu ku saabsanaa.
Inaan kusoo laabto magaalada Gaalkacyo, waxaan socdaal yar aan ku gaaray magaalada Nairobi. Ujeeddada aan u tegay meeshaasna waxay ahayd laba arrimood. Arrinta ugu muhiimsan oo ahayd qayladhaantii aan sheegay inaan ka gaarsiinaya beesha caalamka dhibaatadii ka dhacday gobolka Nugaal iyo Bari. Arrintaasna Ilaahay sidii igu ogyahay waan ku dadaalay inaan gaarsiiyo beesha caalamka, ka hadlo saxaafadda, xafiisyada beesha caalamka wixii ka jooga Nairobi aan gaaro oon kala hadlo. Ujeeddada labaad u tagayna waxay ahayd sidoo kale beesha caalamka inaan uga warramo xaaladda ka jirta Puntland iyo qorshaha doorashada ka dhici doonta bisha January 8-deeda 2014-ka, oo aan rabno inay noqoto beesha caalamku inay ilgaara ku eegto arrinta iyada ah, la socoto, si meeshaasi ay ugu dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah, ay ku qanacsan yihiin dadka Puntland. Dowladdii ka soo baxda meeshaasna ay noqoto dowlad iyagu ay ku kalsoon inay tahay dowladdoodii oo si xalaal ugu dhalatay, si xaqana ay ku doorteen. Labadaas arrimood ayaa ugu muhiimsanaa waxaan meesha u tegey. Waxaan isleeyahay labadoodiina guul wanaagsan ayaan ka soo gaaray. Haddana waxaan u imid inaan ololihii doorashada aan dib u bilaabo. Dhowaanna waxaan tegi doonaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka. Haddii Ilaahay yidhaahdo usbuucan gudihiisa ayaan bixi doonaa oo gaari doonaa meelo badan oo dalka ka tirsan. Waxaan rabaa anagoo fursadan ka faa'iidaysanaya inaan aad uga tacsiideeyo dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay magaalada Taleex dagaalkii ka dhacay dhowaan. Waxaan ku baaqayaa baaq nabadeed, waxaan ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo, in colaadda la yareeyo, in xasarad joogsato. Sidoo kale dowladda Puntland waxaan ku baaqayaa in dhibta meesha ka jirta aysan dhib ku zaa'idin, oo ay haddaysan xal geynaynin meesha aysan dhib iyadoo aysan ku kordhin ayaan iyadana ugu baaqayaa.
Sidoo kale Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu salaan iyo booqasho ugu tegey hoyga Islaam Bashiir Islaam Cabdille Islaam Faarax. Maxamed Xuseen Xidhsi, Somali Channel, Gaalkacyo.